Habeen wanaagsan, halkan waa madasha qodobada warka habeen aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in howlgar qorshaysan ay ku dileen ku dhowaad 100 dagaalyahano oo Shabaab ka tirsan. Waxaan si gaar ah u eegi doonaa goobaha howlgalladan laga fuliyo iyo baaxadda khasaaraha oo intaa ka badan oo lasoo tibinayo. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya agaasimaha NISA Mahad Salaad waxa uu gaaray Itoobiya, kulan gaar ah ayuu la qaatay dhigiisa wadanka Itoobiya. Waxyaabaha laga wada hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhabeeya oorahdii ahayd "Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah", waa warbixin gaar ah oo warkayaga aynu idinkugu soo gudbin doono. Qodobada kale ee warka habeen aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya dagaal culus oo galabta ka dhacay deegaanka Wabxo, Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeye ee halkaa ka imaanaya, khasaaraha la soo tabinayo iyo xilligani cidda gacanta ku haysa deegaanka ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS oo Koonfur Galbeed ka wada hadleen howlgal qorshaysan oo Shabaab ka dhan ah, islamarkaasna la doonayo in laga fuliyo deegaanada uu ka arrimiya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidaas oo kale ciidanka ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe oo howlgallo qorshaysan kula wareega deegaano cusub ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Daawadayaal, aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusubtahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbina. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oo raahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuu soo gudbinayno, muuqaaladayna sii share garay oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Markana ugu horeyn warkayaga aynu ku bilaabnay dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in ku dhowaad 100 dagaalyahan oo Shabaab ka tirsan lagu dilay howlgallo qorshaysan. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah iyo dadka deegaanka ku dhowaad 100 dagaalyahan Al-Shabaab ah ay ku dileen howlgal ka dhacay Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal wadajir ah oo ay ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Ceel Gorof ee dhaca Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, waxay ku dileen in ka badan 50 dagaalyahan oo Shabaab ah, sida lagu sheegay warka. Howlgalkan oo sidaas oo kale ahaa mid la qorsheeyey ayaa lagu burburiyey saldhigyo khawaarijtu ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Gorof, waxaana ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ay soo aruuriyeen ku dhowaad 31 ka mid ah meydadka khawaarijta oo howlgalka lagu dilay, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah. Dhinaca kale, howlgal qorshaysan oo ay iska kaashanayeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah oo ka dhacay beeraha aagga Geeshaan ee deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay in ka badan 47 ka tirsan Al-Shabaab, siday shaacisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa sidaas oo kale heshay xogta khawaarijtan isku aruursanaysay beeraha la yidhaahdo Geeshaan, kuwaas oo ku howlanaa dhagarta shacabka, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah. Ugu dambeyntii warka dowladda waxaa lagu yiri dowladda federaalk Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah oo gacan ka geystay howlgalka guuleystay oo lagu ciribtiraya Shabaab oo ka markaasi, ayaa lagu yiri, qorsheynaya weeraro ay ku bartilmaameedsanayaan shacabka Soomaaliyeed. Warka qoraalka ah ee markaasi kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Wabxo iyo dagaal culus oo galabta halkaasi ka dhacay. Waxaynu eegi doonaa oo aynu idiin soo gudbin doonaa inta warbixintan aynu ku guda jirno xaaladda xilligan iyo sidaas oo kale cidda gacanta ku hayso ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Dagaal culus oo aada khasaarihiisa u badan yahay ayaa lasoo tebinayaa in galabta uu ka dhacay Wabxo, kadib markii ciidan ka tirsan Shabaab ay isku dayeen in halkaasi weerar ay kusoo qaadaan. Sidaasoo kale wararku waxa ay ku darayaan in markaasi ciidanka Gorgor oo qeyb ka ahaa Howlgalka ay markaasi kaalin adag ka qaateen, sidaas oo kalena markaasi khasaare baaxad lay gaarsiiyeen. Wararka iminka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, waxay sheegayaan in caawa xaaladu degan tahay kadib markii dagaal culus galabta halkaasi uu ka dhacay, islamarkaana gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ceelgorof. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu ka dambeeya kadib markii ciidanka beesha Murursade oo markaasi Ceelgorof qabsaday ay u kuurgaleen xaaladda halkaas, islamarkaasna Shabaab ay kusoo qaadeen weeraro jidgooyin ah. Siday sheegeen saraakiisha horkaciisa howlgalkani, waxay sheegeen inay ku guuleysteen dagaalkii galabta Ceelgorof lagu soo qaaday, islamarkaasna Shabaab ay jabiyeen. Dhinaca kale, ciidamada ayaa si buuxda ula wareegay Wabxo oo markaasi gudaha ay u galeen xilli saacadihii aynu kasoo gudubnay uu halkaasi dagaal ka dhacay. Deegaanka Wabxo oo caan ku ah luubaanta la shito ayaa sidoo kale loo arkaa mid ka mid ah dhaqaalo badan in halkaasi Shabaab ay ka sameyn jireen 10kii sano aynu kasoo gudubnay. Wabxo sidaas oo kale waxaa laleeyahay waa marin muhiim ah oo markaasi duulaanka lagu xireynayo Ceelbuur muhiim u ah, waxaana hoos yimaado tuulooyin badan oo ay ka mid yihiin War Xoole, Warar Dhuumale, Wargibile iyo sidaas oo kale Gumad iyo meelo kale oo dhowr ah. Waxay sidaas oo kale beesha Murursado sheegeen in ay ka go-an tahay ilaa iyo inta ay ka gaarayaan Ceelbuur in markaasi dib aysan usoo laaban doonin. Markana taliska ciidanka xoogga dalka war ayuu kasoo saaray dagaalada ka soconaya Wabxo. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Wabxo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidaas oo kale warbaahinta u xaqiijiyay in ciidamada isbeysanaya ay la wareegeen deegaanka Wabxo oo saldhig weyn u ahayd Al-Shabaab oo halkaasi muddo ay ku sugnaayeen. Ma uusan bixin faahfaahin intaasi dheeri ah. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxa uu sheegay in ciidanka xoogga sidoo kale ay la wareegeen deegaanka markaasi lagu magacaabo Warxoole iyo sidaas oo kale Ceelboore iyo Ceelgorof. Si kastaba, Shabaab ayaa in ka badan 15 sano deegaanadaas waxay ahaayeen kuwa ka arriminaya. Xilligani waxaa ku sugan ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo markaasi sheegay in fariisimo kale oo dhowr ah oo muhiim ah, Ceelbuurna qeyb ay ka tahay, in ay doonayaan in halkaasi ay kaga sii gudbaan. Marka loo eego dagaalka culus ee galabta halkaasi ka dhacay, xilligani xaaladda ayaa ah mid degan. Ciidanka dowladda iyo sidaas oo kale kuwa deegaanka oo isgarabshanaya oo halkaasi la wareegay ayaana ku sugan caawa. Maamulka Koonfur Galbeed iyo ATMIS ayaan aadi doonaa. Markana waxay ka wada hadleen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Isaaq Cabdi, ayaa gudoomiyey shir golaha amniga Koonfur Galbeed ay kasoo qeyb galeen agaasimaha madaxtooyada, gudoomiyaha gobolka Baay, saraakiisha laamaha amniga qeybaha kala duwan iyo sidaas oo kale howlgalka ATMIS iyo saraakiil ka socotay UK. Shirkan inta uu socday waxaa looga hadlayay xoojinta amniga, sidaas oo kale iyo la wadaagidda xogaha Al-Shabaab ay ku dhibaateynayaan shacabka, u diyaargarowga howlgal ka dhan ah Shabaab sidii guud ahaan looga saari lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Isaaq Cabdi, ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo sidaasoo kale kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS, iyaga oo sheegay in xaaladda amni ee deegaanku ay tahay xilligani mid degan. Sidoo kale wasiirka waxa uu faray dhammaan saraakiisha ciidamada inay u diyaargaroobaan sidii howlgallo wadajir ah ay ugu qaadi lahaayeen deegaanada Shabaab ay ka joogaan Koonfur Galbeed ay uga xoreyn lahaayeen. Shirka amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimo kale oo muhiim ah oo la xiriira sidii guud ahaan halkaasi looga saari lahaa. Daawaday, halkan waa Madasha Habeen Wanaagsan. Waa ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbina. Qeybaha hoose ee commentiga waxaynu kaa codsanaynaa inaad noogu reebto oraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca. Mar kale iyo mar kale waxaynu ku leenahay mahadsanid. Halkan waa Madasha Habeen Wanaagsan ayaynu ku leenahay, daawade.